Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay xaflad loogu baroordiiqayo wasiirkii hore ee isboortiga iyo dhalinyarada, Allah u naxariistee, Suleymaan Colaad Roble, oo dhowaan ku geeriyooday isbitaalka Malik Fahad ee magaalada Riyaad, dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi u jiifay dhaawacii ka soo gaaray qaraxii arxandarada ahaa ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed lagu laayay ee ka dhacay Hotel Shamow ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan baroordiiqda ayaa waxaa soo agaasimay qaar ka mida jaaliyadda bahweynta isboortiga ee dalkan Ingiriiska, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka mida ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliya iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa wasiirka shaqada, Mudane Cabdulaahi Omar. Haddaba kulankan ayaa waxaa looga sheekeeyey waxqabadkii wasiirka, isagoo aad isugu mashquuliyey midaynta xiriirada kubadda cagta ee gudaha Soomaaliya ka jira, sidii loo horumarin lahaana isboortiga guud ahaan Soomaaliya iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen isboortiga caalamka. Waxqabadka wasiirka Suleymaan Colaad, Allah u naxariistee, lama soo koobi karo taariikhdiisa, balse waxaa dadweynihii halkaasi isugu yimid loo soo bandhigay taariikhdiisa oo kooban.
Colaad wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1963-dii, xaafadda Yaaqshiid. Wuxuuna if kaga tegay laba xaas iyo afar caruur ah iyo annagoo dhan asxaabtiisii ah. Wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda kumeel gaarka ka mid ah. Markii ugu horreysay Salebaan aan bartay oo aan isla sheekaysta, waxaa weydiiyey waqtiga uu siyaasadda soo galay. Wuxuu ii sheegay isagoo yar oo magaalada Muqdisho joogo, marka dagaalada dhaceen, inuu wax ku qoriyo joornaalada Muqdisho kasoo baxo. Waxaa dhacday markii waxbarashada dalka burburtay, waxaa hay-adaha samafalka oo Nairobi degan ayaa waxay sameeyeen buug ay qoreen oo waxbarashada Soomaaliya ku saabsan. Buuggaas waxaa lagu qoray dadka Soomaalida ee degan labada webi oo Salebaan ka dhashay inay yihiin dad aan Soomaali ahayn oo Bantu ah oo ka yimid maxay Tanzania, taasoo Salebaan ka gilgishay. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtay ee soo qaadatay maxay ahayd banaanbax weyn samaysay oo ku banaanbax ku samaysay maxay ahayd hay-addaas, isla markaasna buugga gubtay. Markaas ayaa waxaa la joojiyey buuggaas oo in dalka laga hirgeliyo rabtay, ummadda Soomaaliya dhibaatada haysato lagu kala fogeeyo. Kadibna wuxuu ka mid noqday urur dhalinyaro oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Wuxuu ka qayb galay shirkii Nairobi lagu qabtay Mbagathi. Wuxuu noqday xildhibaan dowladdii TFG, dowladda ka horreysay. Markii la isku qabtay in ciidamada Itoobiya dalka la soo geliyo, Salebaan wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii diiday in ay yeelaan in Itoobiya dalka soo gasho, waxayna ka mid noqday xubnihii xubnaanada xorta ahaa ee dalka ka baxay markii Itoobiya qabsatay, ee tegay Jabuuti, haddana Casmaro tegay, oo ka mid noqday isbahaysiga dib u xoreynta ee lagu soo dhisay dalka Eritrea oo diidanaa in Itoobiya dalka haysato. Kadib markii haddana la iskhilaafay oo la isku khilaafay in Itoobiya hadal lagu saaray iyo xabadha lagu saaray, ay diiday nimanka xagjirka ah in hadal lala galo dadka Soomaalida ah oo Itoobiya gacansaarka la lahaa, wuxuu go'aansaday inuu ka mid noqdo xildhibaanadii qaybta ka ahaa inay tagaan Jabuuti, dowladdan hadda ku meel gaarka ah ee ka mid noqday xildhibaanada oo RS ka soo galay. Kadibna shirkii Jabuuti oo 2009kii lagu qabtay February ayuu wuxuu noqday xildhibaan dowladda ku meel gaarka, isla markaana waxaa loo magacaabay wasiirka isboortiga dhalinyarada. Aan ka dhex galo, Salebaan markii guddiga wuxuu ka mid ahaa xabad joojinta oo TFG d RS ta, wuxuu ahaa dadka Xamar tagay oo soo u guurgalayay in uu ogaado in Amxaarada ka baxayso Muqdisho.
Sidoo kale Soomarey oo ka mid ahaa ciyaartooydii qaranka ayaa isna ka hadlay wasiirka.
Saleebaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah, nin jecel isboortiga inuu wax ka qabto, isboortiga sumcadiisii soo celiyo. Nasiib wanaag tii Allah yaa meesha soo gashay.
Cayaaryahanadii halkaasi ka hadlay oo aan halkan khudbadahoodii lagu soo koobi karin ayaa iyana waxaa halkaasi khudbad dheer ay ka jeedisay Xaawo Taako oo ka mid ahayd cayaaryahanadii kubadda kolayga, waxaana ay ka hadashay dhibaatada haysata dhalinyarada maanta.
Waa la socotiin sportskeena hadduu noqdo nooc walba, Soomaaliya waxa jooga waa ku dhibaataysnaayeen, waana ku dhibaataysan weli. Ilmihii yaryaraa waa la socotaan dhibaatada haysato oo yacni waxyaalo aanan muhiim aan loo baahnayn inay faraha la galayaan haddaanan loo sameynin jawi sports. Dad iga waaweynaa jira anigoo sportska hore ku jira meesha aan joogaan ama i maqlaayaan. Hurdada ha laga kaco, dadka waxaa loo qabto walaalaheenii Ku dhibaataysnaa Soomaaliya waxaa loo qabta, aniga waxaan soo arkay ayaa ideeq.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay Mune Cusmaan oo ah gabar ay dhashay Allaha u naxariistee wasiiraddii hore ee caafimaadka Qamar Aadan, iyadoo halkaasina ku sheegtay in ay xanuunka iyo dareenka ay la wadaagayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii halkaasi isugu yimid. Ibraahim Cadaay oo ah rugcaddaa isboortiga, dhalayna wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ka soo dhex muuqda garoonnada waaweyn ee dalkan Ingiriiska, isagoo u ciyaara kooxda caanka ah ee Manchester City, ayaa ku dhawaaqay in wiilkiisa Cabdisalaam Ibraahim Cadaay in uu soo gudbiyey in la sameeyo Saleman Foundation, urur loogu magacdaray, lacagta ugu horeysana uu bixin doono wiilkiisa. Waa ciyaaryahanka weyn ee u ciyaara Manchester City.
Fariinta reer Manchester, jaaliyadda Manchester waxay ii soo gudbiyeen inaan halkan ka dhawaajino in foundation loogu magac darayo Saleebaan Sports Foundation in la sameeyo. Cabdisalaam Ibraahim isagana uu foundation sameeyey, Cabdisalaam Foundation, uu ugu deeqay lacagtii lagu furi lahaa iyo waxqabadkii lagu samayn lahaa Saleebaan Sports Foundation, annagoo kala tashanayna.
Sidoo kale Cabdulqaadir Ibraahim Cadaay ayaa waxa uu halkaasi guddigii qabanqaabada xafladda kulankan baroordiiqda uu ku guddoonsiiyey fanaanad ay ku siixan yihiin dhammaan ciyaartoyda Manchester City, halkaasi ayagoo ku muujinaya dareenkooda baroordiiqda halka caawa la isugu yimid. Sidoo kale wasiirka tacliinta sare Cabdulaahi Omar oo isna halkaasi khudbad ka soo jeedshay ayaa cabiraya Saleymaan Colaad iyo waxqabadkiisii.
Goobtuu ku dhintay iyo dadkii la dhintay baa ka mithaal ah. Saleebaan wuxuu ku maqnaa, wuxuu ku hawshanaa iyo qalbigiisu halkuu yaalay. Dadkuu u jeclaa oo dhallinyarada ahaa ayuu dhex taagnaa, wiilal iyo gabdho, maalintaa uu dhimanay. Marka mustaqbalka iyo qalbiga Saleebaan meesha uu yaalay ee uu ka duulayay, goobta uu ku dhintay ayaa ka markhaati ah iyo dadka la dhintay.
Saciid Axmed Cabdiwaxid, Saciid Nabadoon, Universal TV.